O mountains of Mecca, what can you say of the day that Abraham passed your way and he was instructed by God to build?
Horta hooyo waa loo baahan yahay meel walo horumar laga wado inay hooyo istaagto.
And they will come on every lean camel and out of every ravine for the purpose of praising Allah.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysiinba, kusoo dhowaada warbixin aan niiga diyaarinay ururka isku xidhka jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Asarda, oo la kulmay jahliyadda kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley ee ku dhaqan caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ka dhacay Hotel Safari oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhacay sida tan. Sanadkan 2011-ka ayaa loogu magacdaray sanadkii horumarka jidadka gobolada Awdal iyo Salal. Taasina waxay ka turjumaysaa muuqaalada kala duwan ee ka muuqda gudaha magaalada Boorama, taasoo xaafad kasti iyo shaqsi kastoo kamida uu ku hamiyo inuu gurigiisa jid hormaro. Bilaabmay una furmay dadka ku dhaqan degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal. Sida culimaawadiinka iyo waxgaradka gobolka Awdal ay sheegeen, waxay hoosta ka xariiqeen inuu sanadka 2011-ku yahay sanadkii horumarka iyo dibudhiska jidadka gobolada Awdal iyo Selal. Si kastaba ahaatee, xafladda caawa ka dhacday Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd xaflad aad loo soo agaasimay, aadna u qurux badnayd. Ugu horeyntii xafladaas uu ka hadlay brofeseerka ama gudoomiyaha ururka Asarda, Brofeseer Xasan Cali Cismaan, ayaa ugu horeyntii wuxuu u mahadnaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warramay dabadeed taariikhda dheer ee soo maray ururkan iyo waxyaalihii u qabsoomay intii ay hawshan ku guda jireen. Waxaa kaluu hoosta ka xariiqay in looga fadhiyo jahliyadda ku dhaqan Hargeysa inay jidka inta hadhay ay dhisaan, kuyoo la kaashanaya hay-adaha iyo dowladaba. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
25-kii March 2010-kii aan xaflad weyn ku qabanay Boorama, hotelka Rice. Fundraising bay ahayd. Tii ugu cajiibka badnayd bay ahayd. Aan caawana sugayna tii labaadii noqoto haddii Ilahay na gaarsiiyo. Tii ugu cajiibka badnayd bay ahayd Boorama oo aan joogno oo 180,000 habeen qura meel lagaga dhawaaqo, wax kaash lagu qabay, wax balajahaba. Wax weeye waa wax cajiib ahayd runtii. Taariikhda maan filay marnaba intaas noqonayso, laakiin waxa habeenkaa ay tustay kelmaddaas "Yes we can". Waxaan waan samayn karnaa, lacagna waan haynaa, waana samayn karnaa. Waxa weeyi hawshii aan gallay maalintaas iyo saaxiibadii waxay keentay inta aad aragteen oo annagoo qudhay aan ku barbarannay. Waxa lagu barbartaana ceebo u yeelan karaa, waa wax lagu barbartayba runtii oo professional maanaan ahayn, nin mechanic, nin engineer naguma jirin, laakiin 3 kilomitir oo dadkiina Hargeysa ka yimaadee aad u bixiseen magac kolley, muxuu magacaastaba, waa kusoo nasataa, nin calool xanuunaysa iyo nin kaadahaysaba waa kusoo nasataa. 3-daa kilomitir baa Ilaahay nagu guuleeyey sanadkii 2010-kii inaan ku dhammayno muddo 2 bilooda. Labadaa bilood ee aan hawshaa ku jiray runtii 2 bilood oo aada u qiimo badan bay ahaayeen. Dhibta ay leedahayna waa garan kartaan, wanaagga ay leedahayna waa garan kartaan, dhibta ay leedahay waa garanaysaa. Buurta Daaqadda la yidhahdo waa buurta ugu dhibta badan leh. 300 oo saacadood bay naga qaadatay inaan 3 mitir hoose dhigno, 300 oo saacadood. Afar cagafna way ku ilka beeleen. Annaga qudhayada waa ilka beella, waana arkaysa kulley. Waxaa weeye meesha cagaf ku ilka beesho halkaad joogta adaysa sheeg, kulayl iyo kadeed iyo wax walba moogta. Laakiin Ilaahay mahadii, waxa maanta farxada oon idinku bishaaraynaya, wixii goynahaa iyo buuxinahaa way naga dhammaadeen. Carradii baan dhigaynaa berri wixii ka dambeeya haddii Ilaahay idmo 4 kilomitr. Wixii ka dambeeya marka carrada dhignaa garaacana waa laamigii baa la dhigaya u diri jirnay. Waa markii noogu horreysay een halkan ka bilowno fundraising wejiga labaad.
Waxaan Ilaahay ka baryaa in noqdo fadhigan caawa aan fadhino inuu noqdo fadhi kii aan ku bilowno wejiga labaad ee hore uu noqdo ee farxaddana geliyey ee yes we can. Maxaan ku rahdaa, nacam, amal baan qabaa, anigu rajaan qabaa inaan dhammayn karno dariiqan dhammaantiiba. 40 kilomitr waa ka culus yihiin saddexdii kilomitr oo hore. Saddexdii kilomitr hore waxaan ku qiyaasaynay inay ku baxayso 80 ama 85,000 kilomitrkeeda, laakiin kan waxa weeyaan afartaa kilomitr waa 600,000 wey, 640,000 wey oo doolar. Bimacnaa waxa weeye kiiba wuu ka badan yahay, weliba convertaa dheer kulli marka lasku wadaro, laakiin waa $640,000 weeyaan afartaa kilomitr. Kiiba waa 150 iyo ziyaado. Baaxadda ay lacagtaas leedahay waad garanaysa. Waxaa bixiya Telesom oo bixiya afar container oo laamiya daamira oo yaalla oo afarta kilomitr baa dabooli karaya haddii lahayd 450. Waxaa iyadana mudan halkan in laga sheego runtii, runtii oo wax lagu daydo mudan oo mar maxaan ku rahdaa, yani markaan xasuusto runtii, haddaan salaad tukanaya, haddaan hurdo baan u duceeyo gabdhaheenna degan UK. Ilaa maanta, ilaa maantaan bilownay, lacag 70,000 ku dhowa naga soo gaartay, welina way wada. Waxaa iyadana iminka noo bilaabantay gabdhaha Hargeysa degan iyaguna lacag noo keena. Ilaahay abaa ka abaalmariyo. Waxa weeye dadkeennu uma kala hadhin runtii, dareenkuna wuu ku wada jiraa. Magaalada Booramana maanta inteenu baan wada kolley war baan ka wada haynaa, gebigeedu way holcaysaa. Guri walba wuxuu rabaa hortiisa inuu daamir badan ka arko. Guri kasta lacag baa la urunaya, waa la isku tegtegaya, dareenka halkuu maraya. Waxaan filayaa insha Allah sanad kadib inay Boorama wada highway noqoto, traffic lights u baahno. Waxaasoo dhan waxa weeye waa dadaal ka yimid shacabka ee ma aha dadaal ka yimid meel kale. Oo markaan dhinacaa u kaco, dowladdeena Somaliland 4 kilomitr bay ku ballan qaaday 100kii maalmood ugu horreeyay xukunka qabatay. Afartii kilomitr Dila ilaa Tulli weyn agteeda caratuurkii waa loo dhameeyey, waxa dhiman laamidii iyo wixii weli waa qabya, laakiin ma dhammaan. Laakiin waxaan filayaa inay dhammaan doonto dhowaan haddii Ilaahay na gaadhsiiyo. Halkaa markay tahay soo gaadho, annaguna Goryacawl baan soo gaadhan haddii Ilaahay nagu simo. Waxay noo dhinaanaya 11 kilomitr. Cidda uu sugayo intaa aan dhisaya maanta iyo 11-ka kilomitrna waa inteenaas. Runtaan idiin sheegaya, Boorama resource kuma hadhin. Waxaan iminka ka hadlaya waa inteena waxayna hor fadhida, wax weeyaan waa innagaa soo fadhina caawa. Somaliland waan u bixi doonaa haddii Ilahay na gaadhsiiyo, waa waddaan jabsan doonaa, laakiin horta innagu aan gacmaha iskula tagno, jeebka gacanta geliya. Halkaa waa kaas. Saaxiibkii Cabdulqaadir baa odhan jiray markaan wejigii koowaad mari jirnay, "Bixi way ku soo geliyeen." Maxay tii kale? Bixi ku soo gali maysa. Marka bixi baan leenahay mar walba, jeebka gacanta geliya oo bixi way ku soo gelayeen.
Waxaasna halkaa ka hadlay sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ali Jawhar, oo tilmaamay taariikhdii dheereyd kuna dul istaagay sababta uu u dhismooyey jidkan wakhtigii dowladda Soomaaliyeed, taasuu ku eedeeyey in dowladdii Soomaaliyeed ay indhaha kasii jeedisay markuu jidku soo gaadhay gobolka Awdal. Waxaana hadalladiis ka mid ahaa.
Markii hore ee dowladda xataa la ahaa, dowladda keliya waxa dowladda keliya la ahaa, taariikhda laynaguma haysan jid ciddii ugu horreysay inay innaga ay tahay oo magaalada waktigaa tuulaa looga jiray, maanta waaba magaalo dhanay. Boon ayay ka aasaasantay. Odayaal ay ugu dambeeyeen, Allah u naxariistee, Aadan Waaberi, Aadan odaygii duqii Aw Cismaan Waaberi iyo Roble Xoosh ay ka mid ahaayeen ayaa u horseeday. Waddankeena wax ka yaqaanay ma jirin. Magacay ula baxeenna waxay ahayd Hays Caawisay. Mar dambaa Iskaa Wax U Qabsada magaca loo bixiyey, laakiin muddadii hore oo dhan waxaa la odhan jiray Hays Caawiso. Waxaa ku xigtay Boorama oo magaalada sidaad og tihiin, halka sigsigta iminka aad ku aragtaan dhagaxa ayay magaalada dhammaanteed ilaa halka hoteelka Haraw ay lahaan jirtay. Dhagaxaa sigsigta ah way nagu yaalaan nabaradii carruurnimadii kolkaanu ku kufno meelaha dhagaxdaas ay noo geysanayeen way nagu yaalaan iyo wixii dabayda ahaaba. Waxaa lagu bilaabay Boon dabadeed in halkaas dhulka dhagaxii magaalada laga jabiyo. Haddaan wax idinka taabto bal waxyaabaha dadku ay caado u lahaayeen, madaraqa iyo sabaradda waddada lagu jabinaayo lama xerayn jirin, waa la dhigi jiro, waddada lagaga tegi jiray. Aroortii unbaa gacanta lagu dhigayay, habeenkiina waa lagaga tegaya halkaa.
Cid qaadanaysay ma jirin madaraqada ah iyo sabaradaa, cid qaadanaysa oo guranaysay ma jirin. Qofka baadiyuhu awrka intuu tiir ku xidho ayuu 4-5 goor ku dhufan jiray, kolkuu ku dhufta ayuu dhaafi jiray. Waa waxyaabo sharafta aan ku lahayn wey. Haddii jidkan gaar ahaan lagu soo noqdo, jidka runtii waxna dowladdii hore ayaa inaga hagratay, waxna sidaad wada ogtihiin innaga ayaa maxay ahayday eediisa lahayd. Dowladdii hore way naga hagratayoo iyadoo jidkii sidii uu socday baa Boorama kolkuu halkaa dila jooga halkaa ku joojiyay, amar intoo la soo dejiyey layidhi joojiya halkaa.
Isaguna waxaa halkaa ka hadlay Abubakar Xuseen Miicaad oo ku magac dheer Shiina Dheere, kana tirsan guddida ururka Asarda, wuxuuna tilmaamay in uuna jidkani u oolin oo keliyata dadka reer Awdal, balse ay uu ka dhexeeyo dhammaan Somaliland. Marar badan oo xidhiidh uu la sameeyey dad kala duwan oo ku dhaqan gobolada, ganacsato kala duwan iyo dadyow fara badan inay u diyaar yihiin inay ka qayb qaataan dibudhiska jidka Dila iyo Boorama. Waxaana hadalladiis ka mid a sida tan.
Qorshahaygu ahaa uma fulin. 2007-da ilaa 2010-kaas waxaan qabanay inta u horreysa ku qabanay Telesom baa 10,000 nagu lahayde, annaga boorka 50 qof oo boorka unba isku lacagta 56,000 bay gaaraysa. Marka inay saan ku soconaysaanu moodaynay, way noqon weyday. Laami ayay yuu noqday magaraysa. Waxaanu higsanayna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon halkan aada ugu mahadnaqaya ganacsada Somaliland meel kastoo joogaanba, maree Maroodijeex, maree Togdheer, maree Berbera, maree Sanaag, inay mid kastoo la xidhiidhibo diyaar u yahay inuu ka qayb qaato jidkaas. Waayo jidka Awdal iyo Salal male, Somaliland oo dhan baale. Qof kastoo reer Somaliland wuu tegayaa Ceerigaabo, wuuna tegayaa Saylac, wuuna tegayaa Boorama. Marka jidka uu marayo waa jid dadka u dhexeeya, qofka wuxuu leeyahay male. Laakiinse halkan caawa waxayna iga mahadnaqayaa maadaama aad idinku maxay ahayday sabaabusheen, aad idinku ma garanaysaa kulanka qiimaha faraha badan leh aad noogu yeedheen ood maxaa na dareenteen hawshaan ku jirno in aad nagala qayb qaataan. Horta aad baad ugu mahadsantihin. Laakiinse annagu markuu horeyso waa 103 kilomitir oo horaan dhammayno.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay afhayeenka jahliyadda ku dhaqan magaalada Hargeysa, Maxamed Mixile Subagle Boqore, waxaana hadaladiis ka mid a.
Wax weyn baa aad qabateen, waana laga warqabaa waxaad qabateen, laakiin waad naga yar raagteeno dee rukoraba malaha intaad xagga London iyo xagga la xidhiidhaysa inaad nala soo xidhiidhaan waa. Si kastaba ha ahaatee, caawa haddaad halkan joogtaan waa fiicanta. Horta Hargeysa dadka joogaay waa shaqaale, saad ogtiin. Ciise kelmaduudana waa very important. Ma aha waxa habboon in muqaranaysaa 3 biloodkiiba mar loo yimaado, waayo waxaa laga yaabaa inay dadka shaqaalu ay muqaranaysaa ninku hadduuna baac mushtari ama meel yar lugta ku haynin mushaarkiisa iyo waxaan laba goor wax ka bixin kara, laakiin wataa naasta waxaan odhan lahaa aniga anigu horta caawa waxa oran dadkan sida loo soo wada helay baaba ila yaaba, waayo malaha dhaqankeeniina waxbaa iska bedelay. Malaha aniga wax kale inagu soo socdo, anigu I don't know. Gadabuursigu waxaanu iyagu had iyo jeer yar fiirsano, iska yar daba wareeguuno, hebel baa sidan koobanaya, hebel baa sidan koobanaya. Malaha aniga wax wanaagsan baa inoo soo socda malaynaya. Markaa dhalinyartiina waxaan odhan lahaa, war annagu aan soo barigii kuwa naga waaweynaana dee wax isku duubni badana ma imanin, ree hebel iyo ree hebel baan kusoo gaarno oo badanaaba waa lasyar xaglin jiray, ma garanayo, I don't know. Laakiin hadday sidanba tahay oo intiinaba mar la wada helayo, waxbaa la qabsan karay. Systemkii wixii waa qoladii xaggan waxbaa iska keen bedeleen. Ilaahay khayr hay nooga dhigo oo waxa u wanaagsan ee weyn ha laga raaco. Waxa yara personalka ehe yare hoose xagga hoosteele hoosteega hareertiina eeganaya Hitlerna waa inaynu ku talagalaa. Try garee, isku day ayuu odhan jiray markuu ciidamadiisa magaalada amrayo oo wuxuu odhan jiray waxaa ma kalina deynaya, try garee oo isku day oo mar haddana ku noqo oo waxay kaas. Marka waxa weeyaan developmentkeennu wuxuu ku jiraa sida han kolba innagu haynu wax u qabsano, laakiin ma aha in cidna wax laga sugo, in cidna wax laga sugo ma. Waxaan odhan lahaa qoladiina bal siyaasiyiinta iyo malaha iga dhow, qoladiina siyaasiyiinta waxaan odhan lahaa xagga ma garanaysaa waxba yar ma maqlayo sida hadda hantii maahin sheekha ee isle waxbaa noo yar xaggan maaha.
Wax kala aniga laftigaya qolooyinka wadooyinka jidadka iyo caynkaas, qolooyinka wadooyin baa la samaynaya baan maqlay oo lacagaa jira. Bal hoos u dhaadhaca, hoos u dhaadhaca, hoos hay'ad baa jidadkii ku deeqdo. Jidka ma xaggan aan ka samaynaa mise xaggan iyo waxbaa jira? War aduu xag baa jirtay, hoos u dhaadhaca xagga dowladda, hoos u dhaadhaca, hoos u dhaadhaca. Waayo xukuumadda inigaa ka wakiila, inigaa nooga wakiila, annagu uma tegno, inigii baa dee wakiila noo ah. Markaa bal hoos u dhaadhaca, jid lacag jideedna way jirtaa baan yar maqlay. Hadday jirto, hadday been tahayna dee mooye. Waana salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Raalliga ahaada, uma kicin hadal kale inaan ugu xidhiidhiyo maan doonayay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu amar ku bixiyey 20-ka kilomitir ee dila Boorame, mashruucii la qaaday ee madaxweynuhu qaaday ee Imaaraadka lala tegey, priority bay ahayd number one, dabajoogkeedana waa qaaday.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha golaha guurtida Cabdilaahi Ibraahim Habane, wuxuuna tilmaamay Somalilaanta hadda jirta inay tahay tii Boorama lagu dhisay, balse tii Burco lagu dhisay ay baabaaday. Waxaa kaluu sheegay in horumarku uu ka soo bilaabmay gobolka Awdal, balse ayna aqoon sida loogu sabro iyo sida dadaalka loo sii wado. Waxaana hadalladiis ka mid ahaa sida tan.
Marka contributionku wixii la isku daro unbaa horta wax tara. Dabcan wixii la isku biiriyo ee bini aadamku isku geeyaa waxbuu taraa. Marka dhaqan baynu u leenahay, wixii iskaa wuxu qabsaa innagaa dhaqan u leh. Waxaan idiin sheegayaa, iya baan xusuusinayaa, 1956kii markii Hawdiya Reserve la bixinayay, Boorama Awbaraha laga abaabulay arrintaa. Booramaa la yimiday, Hargeysaa la tegey, Burcaa la tegey. Haddana waftigii waynu maynaan raacin, afar oday baa la diray oo laba suldaan iyo laba nin oo kale, oo markii loo soo dacweeyey abaabulkaas innagaa lahayn. Hawr baynu soo iibinay, loo baynu soo iibinay, kacdoonka waa samaynay. Markii doorashadii 60kiina qof lagu dhawaaqo, Allah u naxariistay Muuse Rabiilaa u horreeyey. Maanta wixii galbeed laga dhisay nabadeen ka keennay unbaa jira, wax kale ma jiraan. Burco dowladdii lagu dhisay waa tii baabaaday, wixii Boorama lagu soo dhisay. Laakiin waxa weeye mushkiladdu waxa weeye, Allah u naxariistay xaajigii baa nooga sheekeeyey, Xaaji Jaamac Maxamed baa yidhi, war Awdasha innagaa bixinay buuri, magaca waddada ka qaadina Somalilandta. Markaynu Ingiriiska wax la seexananay, qabaalka keliya ugu horreeya wax la seexdaan ahayn. Laakiin waa la iska daba maalaayo, layskama garab maalo. Taariikhduna inay wax ku xusuusiso weeyaane, waxaasaan ahaan jiray, waxaad maanta tahay unbaa ka weyn. Marka wax weeye, yaan laynaga sheegan wax xuquuq waxaan leenahay iyo arrin waxaan leenahayba. Isku biirsiga iyo isku darsiga ayay wax ku tartaa, waxba tari mayso. Waxaynu nahay community, magaala madaxdeennu waa Boorama. Booramana intay leegtahay waynu garanayna iyo inta aqala ka dhisan. Markaynu meelaha ka hadlno, Somalilantuba waxay tiro been beenay sheegataa, waa reer guuraaga. Dhaqankaasi waa dhaqankii laga dhaclay dowladihii hore weeyaan, reer guuraaga ahaa. Laakiin Soomaalidu sideeda uma badna, Somalilandtuna ma sii badnaba. Haddana waa la iska sheegay. Innaguna intaynu ka nahay waynu garanaynaa. Inteennaasi haddaynu wada soconnana wax walba waan gaadhaynaa, haddaan iska soo horjeesanana meel la gaari mayno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarkii hore ee magaalada Boorama, Ciise Axmed Nuur Indhayare, Ciise Jikaako, wuxuuna tilmaamay inuu aad u soo dhoweynayo uuna ku faraxsan yahay kulankan caawa, in muddo ana uuna arag kulan noocan oo kale ah. Waxaana hadalladiis ka mid ah sida tan.
Oo marmar wareedhe malaha saddexdii dhadhaan waaba sii kala durkayaan, laakiin kulankan caawa wuxuu muujiyey in saddexdii dhadhaan ay isku soo dhowaanayaan, waxna wada qabsanayaan. Waxaan doonayaa inaan salaamo halkan sheekhulbeledka, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo guddida inoo wada. Waxaan doonayaa inaan salaamo guddoomiyaha guddida wadooyinka, Mister Xasan, oo naano wakti isku helin aan ku sheekaysano. Runtii aadaan ugu faraxsanay caawa inaan arko. Anigu markaa hadal badan uma ankicina, waxaan leeyahay tawaafuqa iyo waxwadaqabsigu meel fog bay gaadhaan. Annagu dowladda hoose markaan Sheekh Cabdilaahi carab ku dhuftay ayaanu dadaal yar muujinay. Markaa kartida iyadu ma ahayn laamiya iyo wadooyin laamiya, kartida iyadu waxay ahayd drainages iyo Wadooyin ciida maalin dhaweedan Boorama tagay, sabtan sabteedii baan joogay oo hooyo xanuunsanaysaa soo maray halkii, oo waxaan arkay jidkii casaa ee magaalada aan waagii bilownay oo laamiya. Halkan imika bakhaarka weyn uu ka dhisay inankan ina wardo ayaan istaagay. Baabuurkii baan ka daba, waan boodbooday laamisi, waan boodbooday, waan boodbooday. I could not believe it, waan rumaysan waaye. Inkastoo la socday waddada oo xaafadda Sheekh Cali Jawhar baan dagaay oo aan wax ka qayb galay waddada xaggaa laga dhisay, haddana aad iyo aad iyo aad bay farxad u leedahay. Waynu iska qaadnay dulligii iyo wahabkii saarnaa magaaladaasi oo kacdo samadaa maraysa ay haddana waxay ka dhinsaneed xagga jidadka.
Waxaa iyadna halkaasi ka hadashay hooyo Basre Jirde oo ku hadlaysay afka haweenka kana socotay hay-adda Asarda, waxayna u ducaysay dhammaan dadkii kasoo qayb galay, waxayna soo dhoweysay si quruxda badan leh ee u soo abaabuleen xafladan iyo soo dhoweynta ay kala kulantay Hargeysa. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan idin leeyahay hooyo marka hore ama walaalayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hadal waa la soo dhameeyey. Haddii taariikhda Asarda laga sheekeeyo iyo hadduu sheekhu gobolka si gaara uga sheekeeyaba, taariikh waa la soo dhameeyey. Inta keliyan anigu u kacay, awalan horta hooyo waa loo baahan yahay meel walo horumar laga wado inay hooyo istaagto. Keliya intaan isku taagay waa intaa. Wax yar haddaan ku darsado, waxaan idin leeyahay dadkii riyoon lahaa ee ku riyoon lahaa inay gobolkooda ama gobolladooda wax ka qabtaan, weliba ay sii dhaafaan oy Soomaaliya oo dhan ama Somaliland wax ka qabtaan, waa idinka. Marka waxa weeye qofka bini aadanka haddaanu riyoonin, waxaan u malaynayaa meel ma gaadho. Marka anigu mar walba hooyaan ahay, waxaanan ku canaantaa dhallinyarta waddanka oo dhanba, marba kuwii aan hor joogo, inaanay wax riyo aba lahayn. Waxa weeyaan iskuullaa la dhigtaa, waa laga baxaa, jaamacadaa la dhigtaa, waa laga baxaa, laakiin jaamacaddu keligeed haddaan ficil lagu darin, haddaan fikir lagu darin, waxba ma tarto. Ayadoo cilmiga loo baahan yahay, haddana waa in camal lagu daro hooyo. Marka waxaan idin leeyahay, anigoon idinkaga tegayaa intaan noolahay inaan idin odhan doona haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad mar walba isku daydaan, xataa haddaan maanta la gaadhaynin 10-ka sano ee soo socda maxaan bedeli karaa oo maxaan qaban karaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay laba xildhibaan oo ka socday golaha baarlamaanka Somaliland kana soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo Xildhibaan Abiib, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Nimayo, taariikhda dee Ilaahay baa bixiyo, ninba halkuu ka galo buu kaga jiraa. Maalintii madaxweyne ku-xigeenku 4-taa kilomitir dhagax dhigayay ee ka dowlad ahaan sidii loo sheegay dariiqaasi halkii Musaraf iyo markuu wasiirka howlaha guud ahaa ku joogsaday buu joogay. Dee taariikh baa siisay inuu Saylicina halkii ka bilaabay. Waxaan leenahay taariikhdaadaasi dhamaystirada adiguna halkuu ku joojiyey ha iyuu Saylicina ka bilaabay. Waa history weyn. Ninaba mid ogaada, taariikhdu qof looma samayn karo, qofna lagama qaadi karo. Waa wax dhacdo ah oo dabadeedna dadku Siyaad Barre oo Soomaali oo dhani karahday, hadeerta wax qabadkiisii waa soo baxbaxaa, waa laga warrama, waxaa la yidhahdaa waxaasuu qabtay, waxaas macnaha historyga xumaantii lahaana way ku jiraysaa. Midna waxaan ogaaday intaan anigu dee siyaasadda ku jiray, 8-dii sane Madaxweynaha Somaliland Awdal ka soo jeedahayay, sodoh baa tihiina, maxaad idinku doonaysaa? Kelmadaasaa horta caqabadahay. Sodohduna dhaqanka in culture way xishootaay oo dheriga iyada kuma bilowdee way isqaabisaa, laakiin in politics sodohdii inaad horta iyadaa ma baxday. Marka inaga waxay nagu dhacay misunderstanding, sodohdii dhaqanka iyo tii siyaasadda kala fahmayna.
Waxaan xusuustaa maalmihii ay xukuumaddan cusub ku guulaysatay xukunka ee la yidhi 100-ka cisho ee waxqabadka ah oo wixii aan qaban karno aan hala derso. Ninka intiisa waa la sheegay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, marka la darsayey ee laga sheekeynayey ayuu Gaboose yimi annagoo fadhina markaa hoteelka la yidhaha Imperial. Wuxuu war 100-kii cisho fikirka ayaa la ururayay markaa dadka oo la lahaa 100-ka cisho waa 100 cisho, waxaa la qaban karaa uu yaryahay, waxaan haynaa uu yaryahay, deynta iyo waxyaalaha laga tegi waa loogayahay, maxaa la qaban karaa ugu muhiimsan? Kabacdi nin walba meesha bugta way balbashaa. Markaasaa markii ugu horraysa markaan maqlaan ayaan la soo boodan wardo waddadani Dilaya Boorama ee shicibkii waxaysanayo inuu loogu daro 10 kilomitir.
Xidhiidhiyaha xafladda Axmed Aadan Camash, Doctor Buuxane, ayaa ku dhawaaqay lacagta u soo xarootay caawa iyo dadkii kala bixiyey.
Aada loogu duceeyo.
Miicaad Company, Cumar Aadan Miicaad, $5,000. Allah barakeeyo. Waxaan ku duceyn waan garan lahaa. Markii aynu qabanay donationkii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa, waxaynu qabanay $27,600 oo ah qaybta ugu horeysa iyo intanoo warqadaha oo ii dhiman iyo ballanqaadada qaarkood ay dhiman. Marka isu dardaro 40 ayuu ku dhawaanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala.
Gabagabadii xafladda waxaa soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka ururka Asarda, Cabdulqaadir Aadan Nuur, oo isku daray duca iyo kaftan wada socota.
Ilaahu isjeclaysi. Ilaahu dadka nabadda ayaa nahay, taana waadna ogsoon tahay oo dadka nabadda ayaa nahay. Ilaahayow nabadaan haynana Ilaahu nagu siyaadi. Somaliland in anaga nagu dhigsan tahay Ilaahu qabnaa, Ilaahu nagu siyaadi. Ilaahayow nabaddaa nagu sharaftay ay reer Somalilandna xitaa inagu jecel yihiin, xanta mooyaane markay runta jirta Ilaahu jacaylka noo siyaadi. Ilaahu kacaaw, Ilaahu $10-ka bixiyey, Ilaahu 3da bilood dabadood markay timaado, Ilaahu ka 1000-ka doolar bixiye Ilaahu ka yeel, Ilaahu ka yeel, Ilaahu ka yeel. Wax bixinta caafimaad baa lagu helaa, wax bixinta murugadaa laysaga qaadaa, wax bixinta awlaad baa lagu helaa, wax bixinta jannaa lagu helaa. Ilaahu kuwa intaa ku helaa Ilaahu naga yeel. Ilaahu sheekhayaga, Ilaahu sheekhayaga iyo sheekhiisii oo sheekhulbeledkaa ma jiro wadannada sheekhulbeled magaalo la yidhaahdo inagun baale. Ilaahayow sheekhayagaana cis iyo sharaf sii. Ilaahow waa sheekha quraataan isku itifaaqsannahay, waa sheekhulbeledkaygii, aabbihii baan jeclayn, isagaan jecelnahay, wakaa sidii carruurtayda soo raacaya meel kastoo nooga khudbadaynay. Alilaahu cimrigiisa u siyaadi, Alilaahu barakee, Alilaahu barakee. Ilaahu Xasanna, Ilaahu ruux horumarka jecel baa ku jirtay, Ilaahu isagana noo barakee. Ilaahu gacanta kama shilinkoogii ahayeen way bixiyeen, Ilaahu barakee. Ilaahu Cabdulqaadir oo gacan yara waana Ilaahuna
Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa waxay noogu soo gabagaboobay warbixintii aan iga soo diyaarnay ururka horumarka jidadka gobolada Awdal iyo Sele ood kala socoteen si toosa Cadceed TV. Intaan barnaamijka lamid aan ku kulmi doono, waano Yaaquub Nuura oo iniga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.